Daacadnimadu kuma siin karto dad badan, balse waxay kuu reebtaa dadka saxda ah. Ha ku qiimayn dadka hadalladooda, ficiladooda ayaa runta sheegaya. Aqoonsiga inaad weli gaadhin halkii aad rabtay waa bilowga guusha. Marka ballanqaadku isku beddelo cudurdaar joogto ah, waa waqtigii aad ka tagi lahayd. Haddii aad khalad isku mid ah marar badan ku celceliso, wuxuu noqdaa doorasho ee maaha khalad. Haddii aadan adkaysan maanta, berri noloshu way sii adkaan doontaa. Xikmadda dhabta ahi waa inaad ogaato inaadan wax walba garanayn.
Nacasku wuxuu moodaa inuu wax walba yaqaan, qofka caqliga lehse wuxuu ogyahay inuu weli wax badan baranayo. Noloshu hadal kuma dhisanto, ficil ayaad ku dhistaa. Fikirkaagu qiimo ma yeesho ilaa uu ficil isku beddelo. Mararka qaarkood waa muhiim inaad tidhaahdo maya, si aad u ilaaliso waqtigaaga, xuquuqdaada iyo naftaada. Waa inaad ku noolaataa qiimahaaga iyo waxa aad rumaysan tahay, adigoo naftaada u beddelin si aad dadka oo dhan uga farxiso. Qof walba kuma jeclaan doono, taasina waa wax dabiici ah. Waxa ugu muhiimsan waa inaad noqoto qof daacad u ah naftiisa, ixtiraamana dadka kale. Weligaa ha ilaawin qofkii ku garab istaagay xilli qof walba kaa cudur daartay. Aamusku waa jawaabta ugu fiican qof aan qiimayn erayadaada. Ha quusan, waad ka dhowdahay intaad u malaynayso. Cabsidu waa ku meel gaar, qoomamaduna waa weligeed. Riyooyinka waaweyn waxay u baahan yihiin caadooyin caafimaad qaba, caadooyin caafimaad qabaana waxay u baahan yihiin edbin nafeed. Labada maalmood ee ugu muhiimsan noloshaada, maalinta aad dhalatay iyo maalintaad ogaatay sababta aad u nooshahay. Roob la'aan waxba ma koraan, baro inaad la qabsato duufaanta noloshaada. Noloshu way isbeddeshaa, balse yoolkaaga ka dhig mid aan isbeddelin. Maanta tallaabo qaad, berri horumar weyn ayaad gaadhi doontaa. Sirta guushu waa samir, edbin iyo inaanad joojin markay adkaato.